U diyaargarowga Ciidulfidriga ayaa si ballaaran looga dareemayaa magaalada Hargeysa, sida faahfaahinta qodobkan uu ku eegayo wariyahayaga Boqore Axmed.
Diyaargarow xoogan ayaa ka socda dhammaan suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo ay dadku si aada uga adeeganayaan suuqyada kala duwan ee faras magaalaha magaalada Hargeysa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Haddaba waxa uu saaka telefishinka caalamiga ee Somali News u jarmaaday wax ka ogaanshiyaha uu diyaargarowga munaasabadda ciidda inagu soo foodka leh. Waxaananu mikrofoonka la dhex qaadnay ganacsatada kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuwa waaweyn iyo kuwa dhulka wax ku iibiyaba, iyagoo halkaasi ku iibinaya badeecado kala duwan. Badeecadaha ay iibinayaan ganacsatadani ayaa waxaa ka mid ahaa dharka, kabaha iyo dhammaan agabka yaryar ee ay carruurta ku ciyaaraan. Waxaanu ku horeynay suuqa weyn ee Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Waxaanu halkaasi kula kulannay ganacsato kala duwan, waxaana na dhex martay sheekadani. Raxiim, weli waxaan ku guda jirnaa sidaan ugu kuurgeli lahayn bal siday dadka bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ugu diyaargaroobayaan Ciidulfidrida, iyadoo inagu soo foodleh oo dhowr maalmood ka hadhan yihiin. Hadda waxaan soo booqannay Carwo Siraad. Waxaan la joognaa wiil ka shaqeeya carwadaasi. Bal walaal, marka hore kusoo dhawo Somali News TV.
Walaal, waan dhowahay. Bismillaah. Magacaygu ah Xamse Axmed Cali Cismaan, kana shaqeeya Carwo Siraad. Koley ummadda bulshada Somaliland sibay qof walbaaba sibuu wax u iibsadaa. Dadku danbay kale leeyihiin. Waxaa jirta meherad, inkastoo dalkana abaaro badan ay saameeyeen, haddana dadka waanu la saa'irnaa, qiimo jabanna waanu ka siinaa dharkaanu hayno. Ciidanna ciiddeeda waxaan Ilaahay ka baryaa inuu bashbashe barwaaqana u gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.
Waayo, bal hadda iminka waxaa ka jira dalka, waxaa ka jira sixir barar, gaar ahaan magaaladii Hargeysa doolarkii aad buu kacay. Bal dadkii iyo bulshadii waxay naga iibsanaysa ma saameeyey?
Aad buu saameeyey, aad buu saameeyey qof.
Maaha ciidu, waxaa dadkii saameeyey abaarihii iyo nimcooyinkii badnaa ee dhacay. Ilaahay dee haynooga gargaaray, Ilaahay inooga gargaaray iminka. Markaa sidii sanadkii horena ma aha, alxamdulilah, haddana nin iyo awooddii baa la iibsadaa.
Sixir barar baa jira oo oo Hargeysa ka jira.
Sixir barar baa jira
Ma saameeyey wax iibsigii?
Wuu saameeyey haado. Qofka markaanu nidhaahno aanu ku dhufanaynu nidhaa intaas weejaan aanu kaashkii ka qaadayno, qof waliba wuu nala yaabaa.
Dadkii caafimaadna ku yidayaan, caafimaadna waxu qabsanaya nabad.
Bishii barakaysan Ramadaan gabagabadii baynu ku jirnaa.
Gabagabadii baan ku jirnaa.
Baa inagu soo foodleh.
Sax.
Maxaad macaamiishiina ugu tala gashay u keentay?
Waa dhar oo waxaan discount baan u samaynay, dhar tayala baan u keennay. Weliba aad waxaan u jecelnahay customer gaaraan horta leenahay. Run ahaantii dadka maaragtay ganacsadayaasha suuqa intooda badan wax naga iibsadaan, customerkayga inaanu qancinaan aad u jecelnahay.
Way, dalka waxaa ka jira sicir barar, gaar ahaan magaaladii Hargeysa. Doolarkii kolba sibuu u dhacaya. Macaamiishii wax iibsigii mayna saameeyey?
Wallaahi horta adigu alxamdulilah, horta mushkilada halkaa way ka jirtaa, laakiinse alxamdulilah haddana.
Yaa tayada ayay ku qaabilsan tahay. Haddii alabedinkeeda leeyahay wax shacnigaa iyo iiddaa iyo wanaagsanan miyaanu taagannahay.
Maxaad macaamiishii ciidda u keenteen?
Alaabtaa tayada laanu keennay halkaa taal waxaa ka mid ah dee fardaha, qoryaha, shuuliyada, haddii alabedinkeeda leeyahay dee shantadaha, alaabtaa casrigaa.
Sidoo kale waxaan iyagana booqanay ganacsatada yaryar ee dhulka wax ku iibisa oo nooga warbixiyey qaabka wax looga iibsado iyo adeegyada ay u keenaan macaamiishooda Ciidulfidriga awgeed, iyadoo ay
Lagu raaligelinaya ragga dumarka.
Qalabkaad iibinaysaa muxuu yahay?
Qalabkaan iibinaya waa qalabkii ciyaalka, kii waayeelka, wixiiba wixii qurxinta ciyaalka lagu dhalaalinayay ee lagu qurxinayay.
Macmiilka qiimo dhimis ma u samaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, qiimo dhimid aad iyo aad u wanaagsan oo qofka raali gelinaya.
Shayadaad iibinaysa waxaad siinaysaa yana tilmaam.
Waxaan ku tilmaamayaa Tusaale imikaasoo kale waa kii ciyaalka, waxaa weeye 15,000 oo shilin.
Kor u qaado.
Waa hagaag. Taas waxaa la samaynayaa waxa weeye waa moobilka, hooyadii buu kula hadlayaa, waxa weeye 7,000 oo shilin. Waa hagaag. Xaggan aynu eegaynaa waa shuuliyaashii hablaha, waa hablaha. Waa hagaag. Taasoo kale imika waa baaskoladii, waxaa laga siinaya 15,000 oo shilin.
Iyadoo ay inagu soo food leedahay Ciidulfidrida ayaa waxaa suuqyada Hargeysa hadhiyey sixir barar oo qiimaha dollarka uu aad kor ugu kacay. Waxaanay noo sheegeen dhammaan ganacsatada kala duwan in uu saameyn weyn ku yeeshay sixir bararkaasi, isagoo uu saameeyey dhammaan badeecadihii kala duwanaa ee ay iibinayeen. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.